Madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha koonfurta Sanaag ayaa kulan isugu yimaadeen magaalada Ceerigaabo waxay halkaasi ka shaaciyeen caleemasaarka Jiif Caaqil Cabdirasaaq Caaqil Maxamed Faarax, kaasi oo 15-ka bisha sagaalaad 2021-ka ka dhici doona degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag. Waxayna xukuumadda Somaliland heer qaran iyo heer gobolka Sanaagba madax dhaqameedka beelaha, gaar ahaana gobolada Sanaag iyo Sool, ugu baaqeen inay ka soo qayb galaan caleemasaarkaasi, iyagoo si gaarana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ka codsaday inuu caaqilkaasi u fududeeyo wixii howlaha caaqilnimada ee kaga xidhan oo aqoonsigu ka mid yahay. Waayeelkan iyo waxgaradkan koonfurta Sanaag oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta isugu nimi shir jaraa'id oo aanu ku qabanayno degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Shirkaa jaraa'id oo ay qabanayso beesha Bihina Caraale iyo Baadhiyada, shirkaasoo ajandihiisu uu yahay meeshii uu ka baxay Jiif Caaqil Maxamed Faarax Maxamed Jibriil bisha sagaalaad 15-keeda in beeshu ay ugu ballanshan tahay degmada Fiqifuliye caleemasaarka Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed Faarax Maxamed Jibriil iyo dhammaan cid kastoo ay qusayso, maamulka gobolka Sanaag, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan ciddii ay qusaysoba. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaantood inay ka soo qayb galaan.
Halkan sida hore loo sheegay waxaan isugu nimi iclaamin, shaacin la shaacinayo Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Faarax caleemasaarkiisii oo bisha sagaalaad 15-keeda ka dhacaya degmada Fiqifuliye. Waxa weeyaan waxa ha laga soo qayb galo.
Waxaan halkan aan ka sheeganaa degmada Fiqifuliye Cabdirashiid Maxamed Faarax Maxamed Jibriil bisha sagaalaad 15-keeda caana shubkiisii inay ka soo qayb galaan ciddii kasta oo ay qusayso, hadday tahay laamaha dawladda iyo hadday tahay dhaqanka iyo marti sharaf.
Shirkan jaraa'id waanu qabannay waa beesha Bihina Caraale iyo Baadhiyada. Ajandihiisuna wuxuu yahay shaacin caleemasaar oo ah ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Maxamed Faarax caleemasaarkiisii oo ka dhici doona bisha sagaalaad 15-keeda degmada Fiqifuliye, inaannu ogeysiino degaankan gobolka Sanaag, cuqaasha, maamulka, cidda ay qusayso inay ka soo qayb galaan. Qodobkaa weeye. Waxaanu leenahay caaqilka kan haddaannu caleema saaraynaa, ciddii garanaysa Faarax Maxamed Jibriil Maxamed Faarax, cuqaashii ay la soo wada shaqeeyeen weeye. Haddana waxaannu caleema saaraynaa wiilkiisii oo Cabdirashiid Maxamed Faarax ah. Beena Caraale waa tan iyo beesheedii, ninkaasaanaannu reerka u doorannay, soo jireenka yagiina waa kuwa ah.
Annagoo ah Bihina Caraale iyo Baadhiyo, waayeelkoodii, guurtigoodii, waxgaradkoodii, marka u horreysa waxaannu isugu nimi munaasibadan inaannu halkan ka soo jeedinno caleemasaarka Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax oo ah caaqilka ugu faca weyn ee saddexda tirsaday gobolka Sanaag, uguna qarni weyn. Haddaanu nahay beesha Bihina Caraale iyo Baadhi, waxaanu u doorannay reerka Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Faarax, caleemasaarkiisuna uu ka dhici doono bisha sagaalaad 15-keeda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo degmada Fiqifuliye. Sidaa daraaddeed waxaanu si xurmad iyo xushmadi ku jirto aanu u sheegaynaa cid kasta oo deggan gobolka Sanaag iyo gobollada kaleba inay ka soo qayb galaan.
Waxaannu shaacinaynaa caleemasaarka nabadoon ama Jiif Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax, jiifkaas oo beeshayadu isla garatay markaannu xag walba eegnay rafle caleemasaarka Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax. Weliba siba waxaannu ka soo qaybgala leenahay cuqaasha gobolka Sanaag iyo cuqaasha gobolka Sool. Waxaa kaloo leenahay oo xushmad u haynaa maamulkayaga ama dowladdayada sharafta leh oo gobol Sanaag ama guud inayna ka soo qayb galaan bisha sagaalaad 15-keeda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Intaa waxaan ku darayaa.
Maxamed Kaahin, waxaanu leenahay inaad u fududaysid arrimaha xag walba ay khusayso arrimaha caaqilnimo. Waxaan kaa codsanaynaa in aad siisid kaarkii caaqilnimo.
Halkan waxaanu u nimi xafladda aanu ku shaacinayno caleemasaarka Cabdirashiid Maxamed Faarax Maxamed Jibriil. Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan madax dhaqameedada gobolka iyo kuwa beesha aanu ku abtirsanno ee ugaadhyahan intuba inay ku casuuman yihiin degmada Fiqifuliye bisha sagaalaad 15-keeda oo u muddaysan haddii alla idmo. Qodobka kale aan ka hadlaya waxaa weeye, cid waxaa jirta cid carqalad ku haysa shaqadii dhaqanka oo siyaasiyiina oo local iyo kuwa guudba leh. Kuwaana waxaan ka codsanayaa inay ka daayaan cayaarta dhaqanka.
Kelmadda qulaanu baxay baa wuxuu yahay, caaqilkii wuxuu joogaa Hargeysuu hadda ku sugan yahay. Dad badan oo carqalad ku haya oo siyaasiyiina oo cid walba leh, local iyo mid guud iyo ganacsato oo reer Hargeysa kaga kacay baa jira. Waxaan leeyahay, dhaqanka iyo siyaasaddu isma galaan. Dhaqanka faraha kala baxeen siyaasiyiinta, qabaa'ilka iyo ganacsatadu.
Intii halkan ka hadashay hadalkii ay ku hadleen ayaan ku raacsanahay. Waxaan dhiiri gelinayaa ama aniguna aan ku darsanayaa xafladda caaqilka aanu ku caano shubayno, Caaqil Cabdirashiid Maxamed Faarax, oo ah qarniya badh hadda oo raggii hore ay ka hadleen, in dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii soo gaadhi karta ay maxsuun tahay, aan degaan iyo abtirsiyo midna loo eegin.
Waxaan caddaynaynaa haddaanu nahay beesha Biina Carraale iyo baadhigeeda inaannu qaadannay dardaarankii caaqilka iyaga Maxamed Faarax Maxamed Jibriil, dardaarankaasoo ahaa Caaqil Cabdirashiid Maxamed Faarax oo muddo 8 sannadooda wakiil kaga ahaa, iyadoo ay jiraan rag badan oo ilmo Maxamed Faaraxa oo ka waaweynay, uu noo idmay isaga oo yidhi ninkaasaan idiin dooro, idiin xulay. Kuwa wada shaqaynta la yahayaa waa cuqaasha deegaanka, iyadana waa martiqaadkaa waa ka soo qaybgalayaan. Waanu casumaynaa dhammaan deegaanka, hadday Sool tahay iyo hadday Sanaag tahayba.